Maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta wejigii labaad oo deeq caawimo ah gaarsiiyey degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, iyadoo maalinimadii shalayna ay deeq gaarsiiyeen degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo oo kaashanaysa hay-adaha barakacyaasha iyo qaxootiga SSC Khaatumo ayaa weli sii wada sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkii kasoo barakacay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa waa Ceelbuh, waxaana la joognaa odayaashii magaalada. Sababtaan u joognaana waxa weeyaan, anigoo ka socda Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo, gudoomiyihii barakacayaasha, hay-adda barakacayaasha ee SSC Khaatumo. Halkan waxaan u joognaa inaanu waxa yaroo loogu talagalay dadkii barakacayaasha, maadaama dadkii la wada gaadhsiin karin, inta ugu liidata in la gaadhsiiyo yaanu halkan soo gaadhsiinay. Marka waan uga mahad celinaynaa odayaasha iyo deegaanka iyo sida quruxda badan ee nabadgelyada leh ee ay noo soo dhoweeyeen sharfan. Waa idinka mahad celinaynaa. Marka intaas ma doonin hadal badan sii idhaahdo, intaasaan halkan u joognaa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah. Waxaanu u mahad celinaynaa maamulka SSC Khaatumo oo soo gaarsiiyey barakacayaashii wixii awoodi ahayd soo gaarsiiyey, iyadoo halkan ay xudunu tahay oo sida Carmale, Yube ninku jooga, Xingaloolo lagu soo rogay, Dabala Xagare, intaba ay wax soo gaarsiiyeen. Waxaan u malaynayaa ilaa 50 tan ilaa 60 tan meelaha inay tahay. Waa uga mahad celinaynaa barakacayaasha inta ay soo gaarsiiyeen. Wax ka badanna hadday hayaan, dee saasay u soo gaarsiin lahaayeenoo waan ku bogaadinaynaa si fiican, 100% baan ku bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, 100% baan soo dhoweynaynaa. Oran mayno magaaladiina kusoo dhawaada iyo magaalada kusoo dhawaada iyo deegaanka kusoo dhawaada oran mayno. Deegaanku waa deegaankoodii, magaaladu waa magaaladoodii. Taasaanan u oranayn magaalada kusoo dhawaada. Waxba ma kala yihin, annagu waa joognay, iyana waa yimaadeen, waxba ma kala yihiin. Waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa dadka soo qaxay oo barakacayaasha ah oo cid ka soo horreysay oo wax soo gaarsiisay aanay jirin, ay yidhaahdeen ay yihiin kow qoladii wax soo gaarsiisay. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Raashin barakacayaasha loo wado maamulka SSC Khaatumo oo ay hormuud u yihiin agaasimaha guud oo masiibooyinka iyo maaraynta iyo guddoomiyaha barakacayaasha iyo tiimkiisa oo tiimkooda la socda, raashin ay ugu talagaleen dadkii soo barakacay ay ugu talagaleen baa halkan lagu soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annagana inaanu gaadhsiino dadkii loogu talagalay ayaanu insha Allahu rajaynaynaa. Inahaasaan nagu salay. Asalaamu calaykum waraxmat.